Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin inaa fiicantiin baan rajeynayaa, kheyr iyo barharaan idin rajeynayaa. Dabcan xiisadeeni casariyaha iyo inaan fursad dahabka ka qaadano. Horta fursaddan waxaan filayaa waa tii shalayto computerkaygu update u baahnaa, waa tii inta badan aan kusoo celinayay bay ahayd. Horta fursaddeeni buyday ahayd, waxayna siisay 100 pip bayna siisay, 100 pip oo kamila bayna siisay. Hagaag, marka uu halkan yimaado, maxaa markaa qorsheenu ahaa? Halkan markuu yimaado qorsheena muxuu ahaa? Lineskeeni weli, horizontal lineskeeni weli waynoo yaalaan. Halkan markuu yimaado waxaan idin iri, dabcan Asian ama London qofka jooga fursaddaas sellka ka faa'iidaysto, isagoo waxaa loo yaqaano markaa halkanna stop losskiisa dhiganaya, halkaasna isagoo stop losskiisa dhiganaya. Marka waxaa suuragala baan ku yiri stop losska uu halkan dhigto qofku ama ardaygu, waxaa laga yaabaa in halkan loo gudbo. Marka haddii halkan laga dhex baxo loo gudbaan ku yiri, halka haddii loo gudbo halkan waxa loo yaqaano haddana sellka soo raadso. Waxaan filayaa inuu markaa warka halkaa ku cadiya. Sidoo kale movekan ama dhaqaaqan saaka dhaqaaqay almost wuu kamilay linekii loogu talagalay, wuu kamilay at least 04 targetkeeni wuuna gaaray. Marka I hope sidan designku ahaa 100-ka pip shalad waad qaadateen, sidan designka ahaa marka inaad soo kale aad ka faa'iidaysateenna waan rajeynayaa. Commentiga aan furo si aan u ogaado inaad ka faa'iidaysateen.
Waa mahadsantihiin. Codkaaga xirmailen. I'm sorry, I'm sorry. 30 pip hadda inoo socdaa. Sida idinku sharaxayeyba, movekan wuxuu ahaa move hore u dhacay oo aan isbuucii hore ka faa'iidaysanay. Kii isbuucii aan ka faa'iidaysanay kan buu ahaa shalayto. Iga raali ahaada codka xirnaa awgeed. Kan waxa uu ahaa kii trade adihii. Kan wuxuu ahaa movekan wuxuu ahaa kii isbuucii hore aan ka faa'iidaysanay. Kan shalaytaan 100 pip ka qabanay. Kan trade ID ahaan baa ii siiyey. Kanna waxaa weeye inuu 26ka tago. 26ka markuu tago, meeshan inta March bilowgeedii ay tahay waa meesha laga rajeynayo inuu sellka weyn uu ka dhici doono. Marka maanta waxaan rabnaa inuu at least ina siiyo 100 pip oo aan hadal lahayn. Markuu 100ka pip ina siiyo, waxaan rabnaa oo kale inuu ku darsado wuxuu ku darsan karayo si ardayda ugu faa'iidaystaan. Kadibna sellka weyn halka kasoo qaadano oo ilaa iyo 1770 tegi doono hadduu Ilaahay ama ka hooseysaba. So halkaa macadda ama hee ka hooseysaba. Kor iyo hoos. Thanks, adigaa mudan walaal. Dabcan waxaan filayaa signalna waa haysataan. Signalka haddana 30 pip buu inoo socdaa, 100ka pip buu inoo kamilayaa. Wixii update qolka inoo soo dhigayaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad u baahan tihiin ama aad wax su-aala weydiineysaan, haba yaraatee, you welcome, weydiin karaysaan. Maasha Allah, waa already running 30 38 pips. Wow. Marka enjoy gareeya hadduu Ilaahay idmo. Enjoy gareeya wixii markaa resultiyaan halkaas ad kala socon doontaan hadduu Ilaahay. Qolka activeka ah ayay kala socon doontaan. Marka sidaas bay inoo ahaanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Hagaag, khayr badan baa idin rajeynayaa. Already baseka wuu bilowday saaragtaanba. Waxaa weeye another 100 pip today. Shalayta 100 pip soo minaa helin. Maantana qofkii ka faa'iidaysta wuu helay oo saaki London ama Asian. Maantana wuxuu qofkii hadda qofkii ku jirana sidoo kale waa u diyaar, waa ku jira. 38 pips baa u maraysaa. Marka saasaa insha Allah isku ognahay. Khayr badan, aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.